Ku mudaharaaday ee dareenkoodii muujiyey, mudaharaad silmiyana sameeyey, ee wax dhibaataa geysan, inay dowladdu iyo dadka mas-uuliyiinta ee xildhibaanada ah iyo tujaartu inay arrintaa ay tixgeliyaan oo waxay ka bedelayaan ay ka bedelaan dadka dhalinyartee la xidhxidhay, xaqdarada lagu xidhayna xorriyadoodii si deg deg loogu soo celiyo. Odhan haddaan hay boqorkii guud ee Subeer Awal, degmada Berbera iyadoo way dulman tahay. Waa dad ummad ana noloshoodii inay dhisaan ka doorbidaya in nolosha personal shakhsiyan dhisaan.
Waxaanu khadka telefoonka waddanka Jarmalka aanu kula xiriirnay boqorka guud ee beelweynta Subeer Awal, Boqor Khadar. Waxaad ka warantaa magaalada Berbera, dadweynuhu waxay ka muujinayeen cabasho xoog leh kadib markii layrku ka go'ay, sidoo kale dhinaca biyahana ay biyo yaraanina soo wajahday. Arrintaa dhalinyaro badan oo dalbaday waxaa jira mudaharaad ay doonayeen in ay si salmiya u dhigaan oo cabasho ah, iyagina waa la xidhay. Arrimaha maxaad ka leedahay?
Haddaan su-aashaa koowaad kaaga jawaabo, Soofi Caliyow, waxa weeye arrintan aan ka dhigaysanay miidiyaha, dhalinyartaa mudaharaaday ee mudaharaadka silmiga sameysay ee dareenkooduna uu sheegayay in biyo la-aan iyo leer la-aani meesha ay jirto. Horta waxa weeye nolosha qofka bini aadamku waa biyaha. Ilaahayna wuxuu uhi subxaana caza wajal: "Wakhalaqnaa kulla shayin maaan xaya." Noolo walba waxaan ka abuuray buu Ilahay yidhi biyo. Haddii biyo la waayo, nolol ma jirto. Haddii leerhkii la waayona, leerhkiina waxay ku xidhan tahay dabeecadda meesha deegaanka ama gobolka. Kuleelkaa fara badan haddaanan leer la haysan, waxa weeyaan aafadeeda iyo dhibteeda leedahay. Marka labada shayba waa laba shay oo kala maarmaana oo aan kala dhicin. Ummaddu hadday taa weydana, dabcan way mudaaharaadi baa tidhi, wax kastoo possibility oo khalad way sameynayaan. Marka waxaan odhan lahaa dadkaa ku mudaharaaday ee dareenkoodii muujiyey, mudaharaad silmiyana sameeyey, ee wax dhibaataa geysan, inay dowladdu iyo dadka mas-uuliyiinta ee xildhibaanada ah iyo tujaartu inay arrintaa ay tixgeliyaan oo waxay ka bedelayaan ay ka bedelaan dadka dhalinyartee la xidhxidhay, xaqdarada lagu xidhayna xorriyadoodii si deg deg loogu soo celiyo. Odhan haddaan hay boqorkii guud ee Subeer Awal, taas waxaan farayaa dowladda, waan ku cambaareynayaa. Dadka tujaarta ahna waxaan leeyahay, meeshaad ka dacmushtarayseen baad joogtaane, dadkii aad wax ka faa'iideynaysin haddaad leer la'aan iyo biyo la'aan ku yaad wax ka iibin doontaan, xaggee wax ka heli doontaan weeye. Shicibkiina ha didinina, shicibkiina ha dhibaatinina, idinkoo Ilaahay uga baqaya.
Waa hagaage. Su-aasha labaadna waxay tahay, boqor, maadaama boqorkii guud aad tahay, xaaladahan Berbere iyo layrkuna soo noqdeen, maxaad kula talinaysaa dadweynaha reer Berbere iyo xukuumadda wax?
Haddaan su-aasha labaad ka jawaabo, waxayaan tayda hore bay la socotaa. Waxa weeye ummadii waxay ku nooshahay wax weeyaan waa biyaha saan soo sheegay iyo leerka. Haddii biyo iyo leer la waayana nolol ma taalo weeye. Marka degmada Berbera iyadoo way dulman tahay, hadday tahay degmada keliya ee dhaqaalaha xoogga le kasoo gala dalka Somaliland oo dhan, shirkadda DP World heshiiskii lagula heshiiyey markii la saxiixayay inay DP World meesha ay karaysato, kolley way ku jireen degmo inay degmada Berbera ay dhisto, ay ka shaqayso ama budget ku bixiso. Haddii budgetkii iyo wixii ay bixisay iyo heshiiskii la qoray uu ka mid ahaana, dadkii mas-uuliyadda qaaday markaa ee xukuumadda hayay iyo kuwan dambe maanta hayaba lacagtii qaydinka ku qaybsadeen. Waa dad ummad ana noloshoodii inay dhisaan ka doorbidaya in nolosha personal shakhsiyan dhisaan. Noloshuna waa laba oo waa mid caama oo la wada leeyahay, midna waa mid gaareed. Marka dadkii badnaa ee halkaa joogay, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay odayaal dhaqameed, hadday tahay dowlad, mid walba waxaad moodaa inuu dhisayo noloshiisa khaaska ah. Tii uu dhaartay kitaabka gacanta u saareyna uu iloobay. Marka waxaan odhanayaa dhalinyartaa dareenkoodii sheegtay ee mudaharaadka silmigaa samaysay xaq bay u leeyihiin. Idinkana waxaan farayaa dowlad, xukuumad ahaan iyo tijaar ahaanba, kuwa tijaarta ahaba iyo mas-uuliyiinta joogta Berberaba, inaad biyaha iyo leyrhka daruuriga ah in loo dhammaystiro, loo qabto. Weliba Berbera waxay u baahan tahay wixii ay magaalo u baahnayd, hadday tahay waxbarasho iskuullada, hadday tahay dhakhtar caafimaadkiya, hadday tahay biyo iyo leydh, waa inta aanan marnaba aynay ka maarmin weyn dowlad degmo aynay ka maarmin. Intana idinkaa gacanta ku haya inaad u dhamaystirtaan idinkoo Ilaahay uga baqaya ayaan odhan lahaa, insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, boqorkii guud ee beelweynta Subeer Awal baa tahay, talada guud ee beelweyntaada guud ahaanba aad siinaysid ee fariinta aad halkan u marinaysaa maxay tahay?
Dardaaranka ugu dambeeya ama baaqiga ugu dambeeya u marinaya halkaa dowlad iyo shacib iyo tujaar iyo waxgaradba waxa weeye, maadaama ahay boqorkii guud ee Subeer Awal, waxaan leeyahay nimanyow, sidaa aad maanta cabashadaasi uga soo gaadhay ama dhalinyartu u gadooday ama shicibka jooga meeshaasi ay u mudaharaadeen, waa xanuun iyo dhibaato taabatay weeye. Waxayna u gaadheen waxaasoo dhibaataana dowladda meesha ka talisa oonan daryeelin deegaankii dadkaasi ku noolaayeen iyo xanuunkaa ay dhalinyartaasi ay qabeen ayna dareenkoodii muujiyeen, dowladaan uga garaabin, taasaa koosgaraysay. Marka waxaan leeyahay arrintu inay intaa kasii xumaanin, waxaan farayaa dowlad ahaan idinkoo mas-uuliyaddii qaaday inaad ka shaqaysaan sidii biyaha iyo leerkaba loogu samayn lahaa. Awooddeediina waad u leedihiin, waayo Berbera waata meesha keliya, isha keliya maanta lanuga weeyey. Bajetka ka soo baxday miisaaniyadda marka golaha wakiilada la goynayo, gobolba waxaa loo gooyaa bajetkeeda. Marka bajetka gobolka loo gooyo Berbera, dadka mas-uulka ka ah ee Berbera matela, xildhibaanooyinka, xildhibaanada 13-ka ka kooban xildhibaan, intay lacagta qeydinka ku qaadanayaan, waxaan oon lahaa Ilaahay uga boqdo, degmada ku hagaajiya oo biyaha iyo leerka ku hagaajiya. Solartii uu keenay madaxweynuhu ee Dubay keentay la dhigay ee TV-ga caalamiga laga daawanayana, ilaha Berbera leerkeedii waa la hagaajinayaana, dadkii gurtay ee ka qaaday meesha kulleyba waa inta dega inta joogto Berbera weeyaane, dib ha loogu noqdo, dowladdu gacan bir ha ku soo qabato oo solartii ha loo dhammaystiro oo ha loo xidho. Adduunyahaasaa ina caawiyey, caawimadii adduunyuhu ina siiyeen in la dhammaystiro. Markhaatina madaxweynaha kaayo isagaa maanta dhagax dhigayay markii solarta la dhigayay meesha, waanu daawanaynay. Tiina madaxweyne waxaan ku leenahay kaga dhabeeyo magaalada aad arkayse dhaqaaluhu ka soo gelaye, caalamkao dhan maanta ay usoo furdamayaan. Biyo la-aan inay noqoto, lalaan noqoto, adayba ceebka ku tahay baan leeyahay madaxweyne. Taana shaqaalahaaga intaad wakiilatay meesha kuu joogta waa inay shaqadaa ay qabataa, waayo wixii walboo ceeb ka yimaada Berbera deegaankeeda ceebta madaxweynahun bay fuulaysaa. Xildhibaanna waxba laga weydiin maayo, agaasimana wax laga weydiin maayo, barasaabna wax laga weydiin maayo. Ninka barasaabka ee magaalada joogaana dee nin isagu markiisoo horeba Berbera hadaf kale u yimid inuu halkaa ka basaaso u yimid, nin deegaan ahaan uga shaqaynaya maaha, oo waa ninkii barasaabkii cusbaay la keenay, isagu danka male. Haddiiba ku samagolyahay nimanka xildhibaaninta ee Berbera ka tirsanna idin iyagay qusaysaa. Iyagana waxaan leeyahay hawshiina inaad qabataan oonad cidna u daba fadhiisana, wixii deegaankiin iyo dadkiinu u baahan inaad qabataan baan farayaa. Odayaasha, cuqaasha iyo salaadiintana waxaan leeyahay culayska degmada haysta idinka kow ka ah, haddii ka dhiidhiyine ka dhiidhiyo, ka hadla oo u sheega dowladda waxay ku khaldan tahay, tusa ayaan leeyahay. Iyadana tujaartana waxaan leeyahay meesha dadaad lacag usoo doonateen dee manfaceedii aad qaadanaysaan dhisa oo ka shaqeeya oo biyaha iyo leerkaba u fur baan iyagana farayaa. Sidoo warku nagu soo gaarayo ama warkaan kula soconno, laba solar ayay laba hay-adood kala bixiyeen. DP World solar bay ku deeqday, waa solartii uu madaxweynuhu furay. Yurubna solar bay ku deeqday. Labadii solar ee mid madaxweynuhu markhaati ka meesha kamarada iyo videoha lagaga duubayey, shirkadaha qaatay ee private ahaan ka dhiganaya qaadanaya ee Berbere degan in tallaabo sharciga laga qaado oo laga soo celiyo xaqa dadka shicibka beree Berbera. Taana dowladda waan ku adkaynaya, waan farayaa. Tuugta meesha budhcadda fadhiisatay ee wixii Berbera usoo kordhaba iyagu shirkad ka dhiganaya qaadanaya intay Ilaahay uga baqi lahaayeen. Taasna waxaan ugu darayaa in dowladdu iyadoo ku cambaaraysan shirkadihii lagu caawiyey ee solartii DP World iyo hay-adda reer Yuruba ku caawisay ee lagu talagalay in waddanka leerka loogu sameeyo, biyahana loogu soo saaro, in iyagu ay ku fadhiisanayaan oo shirkadahaas ay guranayaan. Shirkadaha inay tallaabo sharciga ka qaadaan shicibka jooga iyo dowladda joogtaba ayaan farayaa. Aad baan ku islaamayaa.